Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kal adhi qadaba aad kala socotaan Taar TV. Sarkadhaban ma aha mid looga dan leeyahay soo fadhidda utumo hore, aflagaadada cid gaar ah iyo iskudirka qabiilo Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaannu itaalka uga gol leenahay inaannu ku soo gudbinno sugaanta dhaqanka iyo weliba hiddaha inoo gaarka ah ee aynu dadba kaga horrayno.
Gabay kala gooya waxaa lagu yidhi sababtu ku yimid dee dhowr siyood baa lagu sheegaa. Iyadoo duulimaad la doonaya ogaadaan lagu qaado niman xirta Cismaanoo duulimeeyey la laayey ayaa habal shirtay. Waxaa la yidhi ciidan iyo huba la keeno. Markaa nimanka Muuse Ismaaciil yowla ahaa way waxay ahaayeen daaqsato. Habeenkii baa roob baa meel ka doo, waa guureen baa layidhi. Shirkii markii la isugu yimi, markaa nin weyne oday aniga iga shekeeyey ayaa la waayey. Wax Muuse Ismaaciila yowla oo aan isaga laftiisa waxba ogeyn baa golihii yimi. Markaa waxaa la hadlay baa laygu yidhi nin la yidhaahdo Muuse, nin la odhan jiray Weerar Cali Geelle oo ku jiray buuggii silsiladda Xaydha oo reer Caynaansho ahaa. Waxaan filaya inuu baha Caynaansho ahaa, saa filayo, waaban arkay Dhiga Weyne. Waxaan leeyahay Weerar Cali Geelle iyo Dhiga Weyne la odhan jiray wuxuu dilayaa muxuu ahaa Giib, labadaba indhahaygaa saara. Markaa gaashaamaan ku arkay labadaba. Adigu anaha ciddii doonaa nin raa Caynaanshaha buu ahaa. Weerar Cali Geellaa ku yidhi, "Yowlo, maxaa meesha aada u fadhida haddii maxaan ku dhaha la waayey aanan cid keenin?" Dabeedna wuxuu idhaa fadeelay baan odhanayaa. Wuxuu gabaygu ka bilaabay: "Nimayahow, ayaan iyo ayaan aafageed joogta u adkaysan maydaa la yidhi, aabbayuu dhalaye haddaan bari abaar lagu salidin kama imaadeene, udubkama basoo dhaafiyeen axa iyo cayne, agoonta uma keeneen raggii aabbahood dilaye, iman maysa habar yoonistaad u alwanaysaane, oo kuma xasilo geel haddii aanu soo dhacee, irlaa galay raggii weerarow idinku oodnaaye, adkunkiida nimanku ahaa Aadan iyo Xaawa, Arab iyo haddii Cali Siciid idin ogaadeene, waayahanba oodiinna qaar kama aroostaane, sharay dhowaan urursadeen awrma soo tu'iine, adunbay addoon kula noqdeen layska iibsadee buu. Amaanaha la weydiin badnaan labada oofoode, arrintaa wadaa reer Xisow aayatid ma lehe, laba Muuse ubaxii cuntee aaran baa hadhae, badhulbaanta adaxaa ka badan eedda loo dhimae, inta waxay odayga lagu meerayaan meesha ood weyne, inta oorin laga qaaday baan la ashqaraaraaye, afka gubadda sida reer Xuseen loogu wada aaso, indhahay ka meermeeriyaan urura joogtaane, inta aabi loo toogtay baan la ashqaraaraaye. Amaanaha la weydiin badnaan labada oofoode, arrintaa wadaa reer Xisow aayatin ma lehe, Amxaarana sidaa reer Cigaal uma ataashteene, nimankii ajaray baa tihiin aw Cabdiyo Lowre, bal maxaa ku eedeynayseen odayga Ceelgeeya buur. Amaanaha la weydiin badnaan labada oofoode, Awaal Cumar siday uga qaxeen awtii reer Sugulle markay idin arkeen geelasha uubta loo ridiye, waa tii ayaan qule gumbuur ooda loo rogay, Isxaaq Afbeer buu galbeed uga arooraaye, awar raaca Muuse Cabdalana odayadoodii iyo udubkooda waa kuwa ku furay Awdal iyo Shiikhe, haddii guga aboorey ka do imaba maayaane buu. Amaanaha la weydiin badnaan labada oofoode, arrintaa wadaa reer Xusow ayatiin male. Gabaygaa horta intaasaan ka hayaa oo aan u malay inuu iska dhowdhow yahayba. Markaas gabaygaas sababtaasuu ku yimi ayaa laleeyahay.
Muxuu ku yimi gabayga haddaan ku weydiiyo, calow aynu silsiladda raacino ahaa Yowle uu ugu tiriyey Habar Jeclo uu ku ammaanay, markii dambena uu kaga daba yimi gabayga dambe eele uu ku caayay Habar Jeclo?
Gabaygaas waxaa isdilay dee, maxaan ku dhahdaayey, dee Dhulbahanto koraadeed baa la yidhahaa ama Dhulbahanto oodeed. Axmed Garaadda waxaa soo raaca reero ciiddaa ka badan, waa Hayaag, waa Khaalid, waxaan ku idhahdaaye dee waa Yaxya, dee way badan yihiin, Geelquwaax baa la yidhaha iyo Axmed Garaad iyo markaa hore dee reerihii ay galeen ay weerareen wasolomadow. Gurmadkaa Habar Jeclaba de waxaa ugu yimi reer Yonis. Halkaas way ku yaraayeen dee reeraha kale, Yeesif nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Raabtidoon Ayaa weheliyey. Markaa dee reeri waa la galaa. Dagaalkii iyagoo uu socdo oo ay ciidanka la soo weeraray, wax soo weeraray iyo ciidanka la weeraraanay isu dhigmin baa nimankii soo gaadhay, nimankii gurmadka ahaa oo reer Yoonis ah. Adigu nimankii reeri waa la jebiyey, iyadoo oo markaa Yawla dee yaabay qaabka waxu dhaceen inaanay laba ciidanoo iskafeeye dee aanay ahayn, ayaa Yowla oo Habar Jecla dhashay markaa gabay hiila tiriyey. Wuxuu leeyahay sidii oday maluugtiya yaqaan moorad iyo faalka balmariya baansada anay igu majeertaane, masale aan soo rogo habluhu hay mashxaradeene, maskin iyo cagaar habar. Wuxuu muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, ay qolaba qola magaleen inay muquushaane, aleyle Isaaq baa mulkiyey maaxda Caynaba ee buuri. Maskin iyo cagaar Habar Jecloo bacatabyeynaysa oo maala geedkii oo midhaha geedkiiyo ka badan maala iyo geedka oo midhaha. Wuxuu maskin iyo cagaar Habar Jecloo bacatabyeynaysa oo midhaha geedkiiyo ka badan maala iyo geedka, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha, maraq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabeeye, milatara cadhoodaa laftuu malab ka siiyaaye, maroodiga baa soo jeesigaad maalin loo heline, maqrib reere degey tuuga gaamire habeenkii, muslim iyo kufriba waa inay maalin diriraane, hareeriga marqaan weyne iyo magan xawaalkiisa maatadu haraad sabataro way u marataaye, moqoraysta waa tadaallada madaxu diideene buuri. Markaas waxaa soo celiyey gabay ninka la yidhaahdo Samatar Baxnaan. Wuxuu leeyahay: qof hadduu maluugtiya yaqaan moolad iyo faalka, isagiyo Fircoon ba islamida maalin aakhire ee ana macalin shiikh baan ahay mariye mawliide, masalle aan soo rogay hablahay mashxaradeene, waxba Habar Jeclanaan makale haw makaabirine, waataad magoolkii goldheer kaa mullaxsadee, shan qolaa bataanaha ka jabay Maxamed Kiingiye, madmadoobayaaloo dhan baan loo midaandayine, waa tii waraabo ku mabay miidhi reer Sahale, diise dayrtu waa mudan hartiya idinka soo meerto, meermeerka gubadeed haddii lagu maqnaan waayo, almuusayaalnimo darsaad nagama maarmaane, maajeenta laaskii lahaa ama sameygaaga mas buu ugu ridaa xaaska yaa mar uga soo dhaabin, maatada xaggee reer Cismaan madaxa loo saari, madligaad afaysaa ku goyn muruqayowlawo buuri. Waxaa la yidhahaa labada ninba way is awaaneeno, way isla heleen. Samatar markaa Yowle waa maqlay gabaygaa. Markaa Samatar Baxnaanoo Samatar Ilow baa loolan jiro, isha dagaal labada qolo dhex maray, Habar Yunis iyo qoladaas ayuu Dhulbahante ayuu isha iyo xiniinba lagu gooyey, walaalkiina waa lagu dilay. Samatar Baxnaan waa ka soo celiyey. Wuxuu ku darayaa Camay, Xaaji Cumar Camay iyo nin Axmed Cigaal la odhan jiray, isaguna faar xaga lahaa oo la dilay Yowle. Wuxuu yidhi: maadhinka nimankii indhaha kugu madoobeeyey ee moodka kaa dhigay, halkii manidi kuu jiiftay ee madiga kaa dhigay inaad maagtay. Wuxuu yidhi: maa dhow inaa baxnaan, hadalku waa kaa maroorsamay, haddii labada meelood wixii maqan la faaleeyo marna maan malaynayn inaad naga macaashteen, nimankii makale baan ahaa madowgii dheeraa. Maadhinka nimankii indhaha kugu madoobeeyey ee moodka kaa dhigay, halkii manidi kuu jiiftay ee madiga kaa dhigay inaad maagtay lagu sheegi. Silsiladdaa intaasaan ka hayaa baan filayaa ay ku dhammaatay. Markaas gabayga dambe oo xilli dambe oo ay Habar Jeclo Galbeed oo aan dee dhammayn oo Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Yoonis ay islaayeen ayaa gabaygan uu Yowle tiriyey. Uu leeyahay: maroodi baan Habar Jeclay idinku maaweyshay, mamooyaan idin tumay guwaalo. Wuxuu yihi: maroodi baan Habar Jeclay idinku maaweyshay, ma magacuu ri kale leeyahay bal idin mahiibsiiyey, ma maroodigii baydin helay ayda mirinayo, mamaayaan idiin tumay, gun waa loo mashxaradaaye. Dee gabayo badan baa rag badani uga gabyeen. Markaas gabaygaas saas ayuu ku yimi, ammaantii wuu ka daba tegey.
Dabiibka Allah hayee daawadan qofkii rabow, degelkaagay maanta timi, duniduna way daawatee, adoon dacallada ka dhaafin dalaq soo dhefoontayn. Inkastoo laguu sheego daawooyin kala noocnooca iyo kiniinno tabaashiir ah oo aan naftaada u wanaagsanayn, misena maanta waxaan ku wadaa dhir dabiici ah oo laga sameeyey daawo u roon maqaarka lana dhaho Fountain of Life. Waxaa laga sameeyey geed ku yaala dalka Norway, iyadoo ay isugu tageen culimmada Islaamka iyo dhakhaatiirta ugu caansan carreeda.
Waxay kaga duwan yihiin waxa waaye, dawadeena dabiiciga ah waxaa ku qoran number la dhaho natural product number. Numberkaas waxaa bixiya keliya Wasaaradda Caafimaadka Canada. Taas waxay ku caddeynaya maadaama Wasaaradda Caafimaadka Canada soo xaqiijisay inay tahay safe uu qof kasta isticmaali karo. Marka taas waay waxa oo aan aad ugu hubsaday inay tahay.
Adigoo daawo kale oo kiimika ahi kuu socoto ayaad isticmaali kartaa, iyadoo aanay waxba yeelayn naf ahaan iyo jidh ahaanba. 10 dhibcood ayaad ka qasan doontaa goojada ay ku jirto, iyadoo geedkan asalka ahi kaa dabiibi doono sonkorta ama macaanka, kixda, wadno xanuunka, babaasiirta, gaastariga, igfishinka iyo weliba xanuunka maqaarka ama dubka jidhka haleela, sida lafaha iyo romadiisanka. Ma aha iidheh, ma aha xayeysiis, ma aha iska qaado, ee waa mid la tijaabiyey. Waayadeed dawada Ilaahay baa haya, Fountain of Lifena way dadaalaysaa.
Si fiican, yes. Waxaan iibina waxa waa midda dabiiciga ku sheegay iyo midka wejiga la marsado. Tan wejiga la marsado darteed aa tan dabiiciga loo sameeyey, sababtoo tahay markii tan wejiga la marsaday, companyga wuxuu sameeyey competition, tartan. Qof walba waxaa yidhi 30 maalmood isticmaal, waxaa iska qaadaa before iyo after sawir ah. Kii Africa joogay, kii China joogay, kii UK, Canada joogay, hadduu yahay nin, gabar, wiil yar iyo weyn, qof kasta uu isbedelay.
Geedkani wuxuu carro edeg soo gaadhay gugii 2008, balse waa mid ku cusub geyiga Soomaalida, ee fadlan la soo eeg adoo kala xidhiidhaya telefoonnada kale ah 4316349 iyo 4736369. Dawada dabiiciga ah iyo dhirta daawada, Fountain of Life.
Fountain of Life.